Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dood ku saabsan hanaanka federaalka dalka ka jira iyo dadka laga tirada badan yahay xuquuqda ay ku leeyihiin talada dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Gaari ay saarnaayeen dad shacaba ayaa waxaa lagu rasaaseeyey duuleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda dalkani Kenya waxa ay war ka soo saartay sababtii ku kaliftay inay ka baaqato dhageysiga ugu dambeeya ee dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa. Saamiya Suluuxu Xasan ayaa waxaa loo dhaariyey madaxweynaha dalka Tanzania kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi John Magufuli ay horey ugu ahayd madaxweyne ku-xigeen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.